Waxaa wax aad looga xumaado ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, ee nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahana uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado, dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso, waa baarlamaankaas. Insha Allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walbo wanaag uu qabtay waa la arkaa, inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direenna waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aa aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya waxa weeye laba.